Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maantana waxaan joogaa mar kaleete deegaanweynaha Ceelasha Biyaha. Asxaabtii ku xiranaa marka baryahan soonkii iidii ad waa laska daba wareeri. Alxamdulilah, nabadoo noogu soo dhamaada bisha Ramadaan. Hadda waxaan joogaa xaafadahan Taagane. Sida hadda kaamirada ku arkeysiin, waxa waaye nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5. Xaafadan ku yaal masaajidkaasu dhow oo qiimihiisanu yahay lacag gaarayso 7000. Waana nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5, qiimihiisuna waa 7000. Waxaa rabaa marka in iga dabageeyo. Waxaa la gadaya dhulkan 10,000 ilaa 9000 aa la gadaya, laakiin hadda waa ka raqiiso because dadkii lacag iska baahayeen. Gurigan oo hadda ujeeda oo jiingada ah ayuu dhabarka ku hayaa. Nuskan boos cabirkiisu waa 20 7.5 waaye, wadadiisana waa 10. Sidaad ku arkeysiin gurigaas villada hadaa mar dhow waa la dhisay, qaabkaas camal aa u dhisay. Haddii aad u baahatid inaad dhistid gurigan, marka guriga wuxuu ujeesanaa dhinacan, ujeesanaa dhinacan waqooyi ujeesaa. Sida hadda ujeedin, masaajidka dhinaciisa ujeesaa. Xaafadana waa xaafadan, waa dhisan tahay. Waxa waaye suuq yaraa ku yaala xaafadda Taagan waaye, Taagan gudaha waaye. Dhinaca kalena Midnimaa ka xigto. Marka waa dhul aad iyo aad fursad u ah oo jaanis eh waaye. Marka waxaa is dhahay asxaabta bal u faa'iideey. Masaajidkana waa kahay. Masaajidkan wuxuu leeyahay qeyb dugsi gabdho iyo wiilal ah, waana meel aad iyo aad u diyaarsan. Hadda nuskan oo kale oo villada ah saas camal oo dhismaa. Haddii aad lacag haysto gurigaa dhisanayso waaye. Intoona ujeesanaa hadda kaamirada meesha ujeedid oo ujeesaa. Marka nuskaan waxa waaye cabirkiisa 20 7.5 waaye, waxaan lagu rabaa 7000. Soo dhawaada, wixii kaloo macluumaada aa ugu baahatiinne waan siin doonaa, waana arki doontiin insha Allah. Sida hadda kaamirada ku arkeysiin si fiican aan tuso, dhulkaas banaan waaye oo jiingada bacweynaha. Guriga hadda ujeedin villada waxaa loo dhisay qaabkaasa loo dhisay, waa 7.5 20 waa guriga villada mujeediin oo kaamirada ku hay, qaabkaas camal aa u dhisay. Haddii aad lacag haysatid gurigaaga sidaas oo kale aa quruxsanaysaa. Nin walba wax haystan Ilaah u barakeeyo. Waxaa kale aan tusaa nusboos kale oo isagana cabirkiisu yahay 10 15. Ninkaas saaxiibkey horkacooya ahaayo isaa i tusooyo. Waana dhul aad iyo aad nadiif ah waay, qofaas ku waay. Marka wax cilad ama wax dhibaato ee kama imaayis. Xaafadan oo jeedaa wadooyinkeed 10 waaye. Masaajidkana waa kahay, meeshaa ka imaadana meeshaas waaye, masaajidkana waa kahay mujeedido. Marka waa xaafadii le waa isla saaran yihiin nus kale waasane. Marka waa laba nus oo iyagana jaanis eh waaye oo aad iyo aad in looga faa'iideysto u baahan waaye. Waana dhulal adiga aad u raqiis waa. Waxaa la geli jira lacag badan la geli jira, laakiin waqtiga hadda masaajidka waa kaa majeedida, weli masaajidka dhinaciisa laan joognaa. Gurigana meesha wiilkaas cunugaas yar soo maroy waaye oo gisacaayo meesha waaye. Marka cunuga meesha soo maroy waaye, ma fahanteen? Marka waa dhul aad iyo aad jaanis waaye. Marka asxaabta, insha Allah waxaa is dhahay marka saaxiibadan uga faa'iideey. Baryahan waxa waaye iid iyo wax badanaa lagu mashquulsanaya, waa dareemi kartiin. Marka sidaas awgeed ah wax walba oo ayaamaan dadka daana soo videona dhulalkii ah waxay noo soo bandhigeyseen insha Allah. Dee hadda le dadkii soonsoonkii soo dhammaaday, wadicii iyo wixii hadda laga dhammaaday. Marka nuska kale waa kan meesha hadda geed ku yaal mujeediin asan waxaa ku jiro nusboos cabirkiisu yahay 10 15 waaye. Waxaana lagu rabaa isna 6500 lagu rabaa. Wuxuu dhow yahay dhinaca iyo baabuurka. Kii hadda waa ka raqiisan yahay, waa dareemaya. Wuxuu dhow yahay dhinaca wadada baabuurta oo boosteejada ama Taagan ka imaato. Dhulkanna waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Cabirkiisa nusbooskan waa 10 15 waaye. Waxaa galaysa ugu yaraan afar qol iyo laba musqul aa galaysa, waana dhul aad iyo aad u fiican. Marka dee waa dareemi kartiin oo waa arki kartiin siduu hadda yahay. Meesha kaamirada ku haya waa dhulka mujeedada, xaafadahana waa kanaa. Dhinacaasna hadda oo kaamirada zoom soo dhaha baabuurka meesha maro mujeedin, waa meesha baabuurta ay marto waay. Waxaa lagu imaadaa baabuur dhanba 25 sent oo ku imaadaa boosteejada oo kasoo baxaa baabuurka. Markii aad Ceelasha rabtan ciyow aa tegay boosteejada ma fadhiisays, baabuurta hore u socdaan baa sii socayaan, Ceelasha sii aadayaan ile boosteejada Ceelasha kasoo baxaya. Laakiin midaan kale caada loo raraa.
Masaajidka kalena waa kaa majeedo, masaajidka hadda tusayle waaye, isla sooni la joogaa. Guryahaas bes ayaa naga xig nusku kaleete. Marka asxaabe, waa mahadsantiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiin ila soo xiriira, waan ila joogaa. Dhulkana dhulkan waaye, kanna waa cabirkan 25 andhe 20 andhe 10 15 waa, qiimihiisana 6500 lagu rabaa. Nabadgelya saaxiibyaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maantana waxaan joogaa mar kaleete deegaanweynaha Ceelasha Biyaha. Asxaabtii ku xiranaa marka baryahan soonkii iidii ad waa la iska daba wareeri. Alxamdulilah, nabadoo noogu soo dhammaada bisha Ramadaan. Hadda waxaan joogaa xaafadahan Taagane. Sida hadda kaamirada ku arkeysiin, waxa waaye nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5. Xaafadan ku yaal masaajidkaasu dhow oo qiimihiisanu yahay lacag gaarayso 7000. Waana nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5, qiimihiisana waa 7000. Waxaa rabaa marka in iga dabageeyo. Waxaa la gadaya dhulkan 10,000 ilaa 9000 aa la gadaya, laakiin hadda waa ka raqiiso because dadkii lacag iska baahayeen. Gurigan oo hadda ujeeda oo jiingada ah ayuu dhabarka ku hayaa. Nuskan boos cabirkiisu waa 20 7.5 waaye, wadadiisana waa 10. Sidaad ku arkeysiin gurigaas villada daamar dhow waa la dhisay, qaabkaas camal aa u dhisay haddii aad u baahatid inaad dhistid gurigan. Marka guriga wuxuu ujeesanaa dhinacan, ujeesanaa dhinacan waqooyi ujeesaa, sida hadda ujeedin masaajidka dhinaciisa ujeesaa. Xaafadana waa xaafadan waa dhisan tahay, waxa waaye suuq yaraa ku yaala xaafadda Taagan waaye, Taagan gudaha waaye. Dhinaca kalena Midnimaa ka xigto. Marka waa dhul aad iyo aad fursad u ah oo jaanis ee waaye. Marka waxaa is dhahay asxaabta bal u faa'iideey. Masaajidkana waa kahay, masaajidkan wuxuu leeyahay qeyb dugsi gabdho iyo wiilal ah, waana meel aad iyo aad u diyaarsan. Hadda nuskan oo kale oo villada ah saas camal oo dhismaa haddii aad lacag haysto gurigaa dhisanayso waaye. Intoona ujeesanaa hadda kaamirada meesha ujeedid oo ujeesaa. Marka nuskaan waxa waaye cabirkiisa 20 7.5 waaye, waxaan lagu rabaa 7000. Soo dhawaada, wixii kaloo macluumaada aa ugu baahatiinna waan siin doonaa, waana arki doontiin insha Allah. Sida hadda kaamirada ku arkeysiin si fiican aan tuso, dhulkaas banaan waaye oo jiingada bacweynaha. Guriga hadda ujeedin villada waxaa loo dhisay qaabkaasa loo dhisay, waa 7.5 20 waa guriga villada mujeediin oo kaamirada ku hay, qaabkaas camal aa u dhisay. Haddii aad lacag haysatid gurigaaga sidaas oo kale aa quruxsanaysaa. Nin walba wax haystan Ilaah u barakeeyo. Waxaa kale aan tusaa nusboos kale oo isagana cabirkiisu yahay 10 15. Ninkaas saaxiibkey horkacooya ahaayo isaa i tusooyo, waana dhul aad iyo aad nadiif ah waa qofaas ku waay. Marka wax cilad ama wax dhibaato ee kama imaayis. Xaafadan oo jeedaa wadooyinkeed 10 waaye. Masaajidkana waa kahay, meeshaa ka imaadana meeshaas waaye, masaajidkana waa kahay mujeedido. Marka waa xaafadii le waay, waa isla saaran yihiin nus kale waasane. Marka waa laba nus oo iyagana jaanis eh waaye oo aad iyo aad in looga faa'iideysto u baahan waaye. Waana dhulal adiga aad u raqiis waa. Waxaa laga jira lacag badan laga jira, laakiin waqtiga hadda masaajidka waa kaa majeedida, weli masaajidka dhinaciisa laan joognaa. Gurigana meesha wiilkaas cunugaas yar soo maroy waaye oo gisacaayo meesha waaye. Marka cunuga meesha soo maroy waaye, ma fahanteen? Marka waa dhul aad iyo aad jaanis waaye. Marka asxaabta insha Allah waxaa is dhahay marka saaxiibadan uga faa'iideey. Baryaha waxa waaye iid iyo wax badanaa lagu mashquulsanaya, waa dareemi kartiin. Marka sidaas awgeed ah wax walba oo ayaamaan dadkii daana soo videona dhulalkii ah waxay noo soo bandhigeyseen insha Allah. Dee hadda le dadkii soonsoonkii soo dhammaaday, wadicii iyo wixii hadda laga dhammaaday. Marka nuska kale waa kan meesha hadda geed ku yaal mujeediin asan waxaa ku jiro nusboos cabirkiisu yahay 10 15 waaye. Waxaana lagu rabaa isna 6500 lagu rabaa. Wuxuu dhow yahay dhinaca iyo baabuurka kii hadda waa ka raqiisan yahay, waa dareemaya. Wuxuu dhow yahay dhinaca wadada baabuurta oo boosteejada ama Taagan ka imaato. Dhulkanna waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Cabirkiisa nusbooskan waa 10 15 waaye. Waxaa galaysa ugu yaraan afar qol iyo laba musqul aa galaysa, waana dhul aad iyo aad u fiican. Marka dee waa dareemi kartiin oo waa arki kartiin siduu hadda yahay. Meeshaan kaamirada ku haya waa dhulka mujeedada, xaafadahana waa kanaa. Dhinacaasna hadda oo kaamirada zoom soo dhaha Baabuurka meesha maro majeedin, waa meesha baabuurta ay marto waay. Waxaa lagu imaadaa baabuur dhanba 25 sent oo ku imaadaa boosteejada oo kasoo baxaa baabuurka. Markii aad ceelasha rabtan ciyow aa tegay boosteejada ma fadhiisays, baabuurta hore u socdaan, waa sii socayaan, ceelasha sii aadayaan ile boosteejada ceelasha kasoo baxaya. Laakiin midaan kale caada loo raraa. Masaajidka kalena waa kaa majeedo, masaajidka hadda tusayle waaye, isla sooni la joogaa. Guryahaas bes ayaa naga xig nusku kaleete. Marka asxaabe, waa mahadsantiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiin ila soo xiriira, waan ila joogaa. Dhulkana dhulkan waaye, kanna waa cabirkan 25 andhe 20 andhe 10 15 waa, qiimihiisana 6500 lagu rabaa. Nabadgelya saaxiibyaal.